يا راغبا في الخير والحسنات.
Weysadii sawaabkeedii baad arkaysaa, sawaabkii weysada ya weysada ma ilaaliyo oo kuma dadaalo ilaalinteeda ilaa ruux mu'mina mooye. Ruuxii sawaabka uu helahayo markuu weysaystay dabadeed laba ragcadood tukada, sawaabka iyo ajriga uu helahayo bal intuu la egyahay aan isla aqrino oo aan isla dhegaysano. Wallahu mustacaan, wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Allahuma wafiqna yaa rabbi.
كن تاليا سور الكتاب مرتلا آياته في الجهر والخلوات. أنجز شؤونك في البكور معجلا واحرص على التقوى.
Alxamdu lilah wsala allahu calaa muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, amaa bacd. Waa xalaqaadkeennii, waa xalqadii 28aad, waa xalaqaadkeenni sawaab alacmaal ka mida. Waxaana weeyo masaladeedu sawaabu salaati alwitri, salaada witrka la yidhaaho ajri iyo sawaabka ay leedahay. Dabcan waa salaatu leyl un weeye, salaatu leyl unbay ka tirsan tahay. Salaatu leyl waxay ka bilaabataa ama salaata watarkaba waxay ka bilowdaan cishaha marka laga baxo. Cishaha marka laga baxo waxayna waqtigeedu ku egyahay salaada subax, fajarka ugu hor, fajarka saadiqa ah ee salaada lagu tukado markuu dilaaco, intaa dhexdooda iyo salaatu leyl iyo salaatu witriba way jiraan. Can Caliyin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaam wuxuu maaratay Sayd Cali ka wariyey oo uu yidhi: yaa ahla alqur'aan, dadka ahlulqur'aanka ahow, awtiruu witra, waa salaatuleylkii tukada oo watarna u dambaysiiya intii kolba aad kari kartaan. Fa ina allaha witrun yuxibu alwitra. Allah subxaanahu wa tacaala waa waaxid, alla waa waaxid, waa mid keliya, wuuna jecel yahay kelinimada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadiidka dabcan waxaa wariyey Abu Daa'uud watirmidi waxasanahu, sanadkiisana waa fiican yahay. Waxaa weeye salaadii salaatuleyl iyo watarkaba waa un salaatuleyl bay isku yihiin, salaatuleyl unbay isku yihiin. Hal ragcada baa u yar, hal ragcada ayaa u yar. Xad ma laha mise way leedahay, waa masale mukhtalafa oo culimadu isku khilaafsan tahay, inaan aada usii gallana maaragtay kuma talagashanin. Laakiin waxaa weeye Nabi Maxamed sal allahu aleyh wasalam intuu daa'imi jiray unbaa ugu khayr badan oo ugu fadli badan. Nabiga sal allahu aleyh wasalam wuxuu daa'imi jiray 11 ragcadood ama 13 ragcadood. Marka inuu intaa ruuxu uu daa'imo unbaa ugu fiican uguna dhib yar oo uu ka caada yeesho ayaa ugu wanaagsan. Waqtigeedana wuxuu ka bilaaban markii salaada cishaha la tukado laga baxo iyo waqtigeedu ka bilaaban, wuxuuna ku egyahay fajrka saadiqa markuu dilaaco ayuu ku egyahay. Can Jaabir bn Cabdillahi radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabig wuxu uri sal lla ly slam: man khaafa, ruux maaratay ka cabsada, an laa yaquuma min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa inuu qumi waaya ruuxii ka cabsada, falyuutir awalahu, awalkiisa watarkiiya salaatuleylkiiba ha dhammaysto. Saasuu nabig sal allahu aleyh wasalam. Waman damica, ruuxii damaca haya oo quudaraynhaya, an yaquuma, inuu istaago, aakhiruhu, aakhiru leyl, habeenka aakhirkiisa inuu istaago oo tooso ruuxii quudaraynhaya oo rajaynhaya, falyuutir aakhira leyli, habeenka aakhirkiisa salaadiisii ha ku hagaajiyo iyo watarkiisiba ha kusoo gebagabeeyo. Fa ina salaata aakhiri leyli, salaada aakhiruleylka ama habeenka aakhirkiisa salaada ah ee salaatuleylka ah, mashhuudatun, waa mid ay malaa'igtu soo xaadirayso oo maaragtay fadli badan. Waqtiga asaga ah waa waqtiga saacatul ijaabadana ay ku jirto. Wa rabbunaa yanzilu maaragtay ilaa samaa'i dunya, waxa weeyo waa nuzuul Rabbi u cuntama. Carabinimo waan u garanaynaa nuzuul, walaakin kayfiyatu nuzuuli illaahi subxaanah waa mid aanu garanaynin oo aanu rumaynayno, sida aanu u garanaynin Rabbunaa subxaanah kayfiyata maaragtay daatihi, yaana kayfiyata nuzuulihi wa istiwaa'ihi calaa carshihi yaana u garanayna Rabbunaa subxaanah. Waanu rumaynaynaa. Waxaa weeye annuzuulu macluum wa kayfiyatuhu majhuula, waaliimaanu bihi waajib, waasu'aalu canhu bidca.
Imaamu Maalik raximahullah masaladii uu istiwaha ka yidhi yaanu ka leenahay midda ayada ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu u yidhi ayaanu u rumaysannahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala kayfiyada nusuulkiisa waa majhuula, waa sida annaga ruuxdaanadaba aanan u ogeyn meelay ku sugan tahay, maca annaha haabita. Inaan nool lahay waad arkaysaa, nin walba waa kan, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Waxaa weeye waqtiga asaga ah waa waqti salaadiisu, wadaalika afdalu, midaasaana fadli badan oo maarata waqtiga ugu fadli badan waqtiga asaga. Xadiidka Imaam Muslim baa warinhaya, wallahu mustacaan. Waxaa weeye waqtiga aakhir thuluthu leylka, ruux muslima oo nool, ruux muslima oo nool oo adduunyada ku nool, waqtiga qaniimadiisa inay ka maqnaato, waxaa la yidhi hadduuba uu ka maqnaado waqtiga oo waxbaba uusan kasbanin, istikfaar iyo duco iyo wax khayraba waqtigaa uusan kasbaninba, noloshiisa yanaha waxa dhaafahaya, yanaha waa maarata khayrka dhaafahaya waa khayr aada u weyn. Yanaha ruux muslima oo nool inuu khayrkaa uu dhaafo, waxaa la yidhi waa aad bay maaragtay yay u tahay khasaaro ugu tahay. Marka waqtigaa inuu wax ka helo isagoo nool oo fayow, inuu waqtigaa wax ka helo oo Rabbi uu baryo oo Rabbi uu maaragtay dembi dhaaf weydiisto oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu caabudo waqtiga asaga ah, waa waqti aan maaragtay ka fadli badan uusan jirin. Waa waqtiga saacatulijaabada ah, waa waqtiga nuzuul rabbi alcaalamiin subxaanah. Marka masaladaas ayadna waxaa weye sawaabu salaat alwitri weeyo, waa salaatu leylkii. Salaatu leylka waxaa weeyo waa caadatu maaragtay asaalixiin, waa dadkii saalixiinta min alambiyaai wa atbaacihim, dhaqankoodii iyo caadadoodii weeyo ay maaragtay dadka ayaga ah ay lahaayeen oo waqtiga ay Rabbi subxaanahu wa tacaala ay caabudahayeen oo baryahayeen. Waqtiga asaga waa waqti cajiiba, wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Kelimada oo ah sawaabu salaati alwitrina xalqadeedii halkaas iyadna aan ku joojinaynaa. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata illa billah cali alcadiim.